Dambaysiinayaa mudane madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Muuse Biixi Cabdi Xildiid. Waxaan leeyahay magacaaha jira mujaahid, waxaa tahay haliyey naftii hore ah oo geesi ah oo halgamaaya oo daljacayl iyo dad jacayl oo halkaa gaadhsiiyey. Hadaad maanta ka weyday abaalkaaga oosan ibni aadan oo aan marka horeba abaal celin karin, Ilaahay baad ka helaysaa insha Allah adduunka iyo aakhira. Waxaan u gudbayaa afhayeen Maxamed Cawil Siyaarag. Socdaal soodimaha waqooyiga markuu sumucu yeedhaya, suxullada markii loo dhigtay, yow sabanku qiiqabay uu ninkii raggii samray ee saanadda adkaystay sudhaya, markii ayda iyo sunta lagu yaacay safeeriya, markii loo qaxay ee socodku dheeraaday, markii ubadka hooyadu sidaa saxar ka dhuubnaaday, Siyaad maalintuu guurayey ee faqash la saarayay, sabaduure iyo diinle waa gooba ii simane, sarjigii hayo gubad xariir waa la socoteene, kuwii eeriboodada la simay sanad lagu laaya sarreeyow, markii shalay dagaal sacabka loo taagay, raggii madaxa sulubka u dhigay iyo siigadiiyo boodhka iyo kii sariiraha u baxay saami kala ron, iyadoo saluug badani dhacay laysna wada seegay, waataan salaamaha ridee siidhiga u tumay, waataan dalkoo dhan u sallaxaysayn caddiya wiil. Maantana dar baa sii socdoo seegay marinka socdaal bari. Haddii Maxamedow saaka lagu guuray Sool iyo Sanaag iyo Nugaal, subaxa aad gaadho si loo rogoba, mawduucyadaad kala sarraysiisa markaad ururadii samafalka iyo siraha baandhayso, ciidamada xuduudaha sugay ee nabadda saameelay, anigana salaan iga gees waxa aad gaadho. Su'aal kale haddaan ka hadlo iyo waxaan saluugayo, sarwaantii ma jarteen kuway sirinsirqaysiisay iyagoo silsilad leh, kuwan saacad kaga gooyey silic iyo darxumadii, kuwan maalin kaga saaray markii aan xornimo suuban iyo dawladnimo siiyey, iminkayse waxaan xoog leh iyo soodho kiciyeen. Sodohaa kuwii gowracay iyo suuban gabadhooda kuwa inanta saygii ka qabay sahayday dhiiggiisa sabtu waxaanay yeesheen, kuwii dhaqanka loo siiyey iyagana su'aal iyo gees waxa aad gaadho. Singalnimo Dhulbahantow haddaad saari kari weyday, haddii dawladnimo ila samee kula sadgaabnaatay oo nabadda Somaliland kuu saldhigi weyday, waxa laba wajiilaha ku sudhay saa dambaad garan. Halkan waxaan kala hadlayaa oday Daaro. Waa soo koobayaa gabaygaa. Waxaa tiliya abwaan gabay xariir, maantana idinla hadlaya. Halkan waxaan kala hadlayaa oday Daaro intuu ka jira liiga. Taariikhdii awowyaashii iyo aabbayaashii waxaan ku maqli jiray 40 jir maalintuu gaadho oday Daarood afkiisa iyo dabadiisaba waxaan loo adkaysanayn baa ka da'ayee ka durka. Aqoontooduna waa baroor, itaalkooduna waa calaacal. Maantay leeyihiin dilka ka dhacay Goof iyo hantida ay qaadeen iyo ragga ay xabaalwadareedda ku aaseen ee qaryamagla'aanta ku laayeen ee bermageydada ah iyo gaadiidkay la tageen, madaxweynaha Somaliland baa ka dambeeyey. Warille ceeb adduunyada looma adkaysto. Biyihii wejigaa ka dhammaaday oo xishoodkii baa ka dhammaaday oo sharaftii baa ka dhimatay oo dadnimadii iyo islaamnimadii baa ibir ka noqotay. Waayo qof iimaan leh oo aqoon leh oo aragtida waxaa kuma hadleen, afkiisana may soo martay. Marka halkaa aabbayaashay iyo awowyaashay ay yidhaahdeen afkoodi iyo dabadoodaba ka durka, uun baan maanta xaqiiqsaday inay dhab tahay, adduunyadana ka dhaqan gashay. Hase yeeshee waxaa idinka liita oo aan waxna arkayn waxna urinayn Isaaqa intaaba tuurta idinku sitay, maantana la'aantii aydan adduunyadaba joogteen. Markuu Rooble daaraha tog dheer kugu dabiibayay ee uu tigidhka kaa sii daberay, dayna kaa bixiyey ee aad Ilaahow ku daah ugu ducaynaysay, baldayaay damiinkii wuxuu uga dambaysay ayaan farax suus leh. Nabad baan arkayaa maanta inaad leedihiin, nabad baanu doonaynaa, Habaryoonis iyo Dhulbahanti ha nabdaan. Warinta cirku idiin jiraabay idiin jirtaa nabad aa heshaan maanta. Wax dhintay iyo wax la dhabo ilaa Isaaq idinka dhigo.